Marka meeq kiila camalaa cuni kartaa dadka hordhacan siinaya?
3 kiilo camal aan iska cun karaa, caadi waay.
3 kiilo leeyaha camal.
Ninkii
Asxaabta, arrintan ka fikira, commentigana kusoo qora. Maxaani la dhahay? 3 kiilo saxanaa bariis kusoo shubeysiin, saxanaa cunaysiin, 3 kiila la sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaameynaa. Kusoo dhawaada Mahdi Media Channel. Haddii aa ku cusub tahay, please subscribe noo saar, like, share, comment intaba ka bixi. Ciddii aan ku cusbeenana shaqadeed waa taqaana, annaga muu sheegaynin. Waxaa idin leenahay maanta galab wanaagsan, haween wanaagsan, wax alaal waxay idin tahay wanaagsan. Maanta waa lila jooga. Haddii lila joogana, wixii liigula joogo aa liigula jooga. Haddii aad taqaanin kolo codkay waa dareemaysiin. Cafan, maalmahan waxa waaye xanuunka iska jiro Soomaaliya. Waxa waaye waxaa soo gaari hirgab aan caadi ahaynan. Marka waxaa bilaabatay qof walbo isla markaas hirgabkii uu qabto inuu gadoomo, asjiifta macnaha ka wadaa, macnaha ma soco karo, korka dhanaa ku xanuunaya, ada dhan nooc nooc kala noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda meel walba adduunka ay ka joogto, waxaan idin leeyahay noo soo duceeya, annagana waa idin soo duceynaynaa, sababtoo ah hergebka hadda socdo aa hergeb hergeb oo hergeb dhaafa waaye. Waxaan ku tilmaamna ma sheegi karin, marka wax aan ku tilmaamno aan la'anahayba. Marka asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin, haddii gudaha u gala marka barnaamijka hadda annaga intaa usoo fadhiisanay, haddii wax naga taqaaniin, waxaa naga taqaaniin, haddii wax aan naga aqoonin, haddaa iskeena baraynaa. Macnaha Mahdi Media Channel waa taqaanaaye. Yaa dhinaciis fadhiyo? Yaa dhinaciis fadhiyo? Marka sheekooyin gaaban insha Allah hadduu Ilaahay ma asigan asna sii doonaa, asni sheega doonaa, dadweynahaas u sheega doonaa. Macnaha ana sheeka waaba dhergii, sheeka waa dhergi, laakiin dadweynaha waa u sheegi doonaa. Waxaan kaa rabaa kusoo dhawow Mahdi Media Channel. Asxaaba ku fiirsoos hadda saan, asxaaba ku fiirsoos. Marka waxaan rabaa asxaabtan maanta inaa ka qulsisi, qusul ka keentidaan rabaa. Dadka salaam, markii dadka salaam kadib bilaawsid adaa og.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaam.
Gabar hadda ka hor aan aroosi jiray haddii xasuusan tihiin, gabar hadda ka hor aan aroosi jiray haddii xasuusan tihiin, borobbi gabartii idinkaa ogeedin camal aa hadda ninkaa aan su shiixooyaa. Okay, ninkaana arrimihiis inay galaa markaa insha Allah. Ninkaan arrimihiis markii ni galo, ninkaan aa ujeedin si fiican u fiiriya dadow, ani fiiriya, asigana fiiriya, qaabkay fiiriya, qaabkiisana fiiriya. Waa yaawa doontiin, waa yaaweysiin, waxaa is leedihiin marka see waay ninkaan. Ninkaan aa ujeediin dhallinyaraha ah hadda soo baxay, shaarbi iyo gir, anigiiba shaarbi ma igu yaalo, shaar baa soo baxay magaseen. Marka ninkan haddii warkiisa aan idin aan maa sheegaya mise adaa sheegaya?
Adaa sheegaysa maxaa?
Ya.
Adaa sheegaysa.
Ad ma sheegtid? War walaalo, maa sheegtid wax?
Maxaan leeyahay?
Ya? Wax lee u sheeg dadka, wax lee u sheeg. Maxaan dhooya? Maxaa waaye dhub see loo cuni bisa kaseme adi ya?
Dhib baa loo noolyahay maxaa?
Dhub ba lagu noole ah.
Yaani.
Asxaabe, dhub mukunooshiin ya? May warna siya, dhub mukunooshiin? Ninkan wuxuu leeyahay dhub waa lagu nool yahay. Idinka dhub mukunooshiin? Commentiga idinku sugayna. Haddii dhub aa ku nooshiin, waa noosoo sheegaysiin. Marka hadda adi dhub cuno bisa kaseemo, dhub ilaa intee cuni kartaa dhub?
Dhib ilaa socodaysaa dhib.
Waa maxjoogsahay maaha, waa kasi ya.
Dhiba. Waa iska socday dhib.
Dhub intiiba la nool yahay waa dhubeha dheh.
Waa la cunaa.
Marka asxaabta waxaan ka rabaa, waxaa idinka rabaa dhub. Horta waxaa la dhahaa dhub, waxaa la dhahaa raashin aa la dhahaa. Ninkan aa ujeedeen horta waxaan arkaa marmar qaar waxaan fiirsadaa dadka waxay sameeyaan tartan oo hunguri cuno ay sameeyaan. Waxaan rabaa tartan hunguri cuno, ninkan ninkii oo tartami karo annaga ana soo aadiyo. Hungurigana waxa waaye dhubkana waxa waaye hunguri waaye oo hadda aan ka hadlayni hunguri waaye. Ninkan waxaas diyaar u yahay Qof alaal qofkii raashin cuno aa aniga kasaa dhahayo inas raashin la cuno halaha kiilo oo asiga asi rabo, qof kale tartami doona as rabo as la cunaa, micnaa as cunaabo halahaas kiilo aan cunaa, halaha kiil as cuna kiil loo saaraa makaseen. Marka wixii loo shiixshiixooyo bahlaas le waayo dhub cunoole la kasaa bis makasaade. Marka meeq kiila camalaa cuni kartaa dadka hordhacan siinaya?
3 kiilo camal aan iska cun karaa, caadi waay.
3 kiilo leeyaha camal.
Kiilo.
Asxaabta arrintan ka fikira, commentigana kusoo qora. Maxaani la dhahay 3 kiilo saxanaa bariis kusoo shubeysiin, saxanaa cunaysiin, 3 kiila la sheego oo xaqiiqa ah waaye. 3 kiilo oo xaqiiqa ah waaye asxaabe. Marka waxaan ilga rabaa kolley anaa ila soo xiriiraysiin, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay, anuu ila joogaa. Marka ninkaanaa faahfaahintiisa aan rabaa inaan gudaha usii galo. Intii aan usii galin marka gudaha, waxaan rabaa hadda commentiga lagu soo qoro. Waa sugaynaa commentigaa, sugaynaa ha lagu soo qoro. Ninkan magaciisa waxaa la lahaa, haddii ninkan aan sii gudagalo, ninkan waxaa la lahaa Asad Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Mahdi Sharaxow Barake. Maxaa idin dhahay? Ninkan magaciisa waxaa la lahaa Asad Cabdiraxmaan Cabduqaadir Mahdi Sharaxow Barake yaa lahaa. Ma idinku celiyaa, ma idinku naqaa? Magacaa u sheegbo haddii ani aaminoonin dadkan commentiga soo boodboodooyin arkooya. Haddii ani aaminin, magacaa u sheeg.
Magacii waxaa waaye Asad Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waay.
Bisa.
Asad Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maashir Barake. Magac dheer.
Ehe, maxaa ku magac dheer tahay? Hayo, suga suga, waxaan idin sheeg waay. Maxaa ma ku magac dheer tahay?
Ni afayras dhibtana gacantee ala halka dhan majeedaa horta. Haatan alla halkaan.
Macnaha dhub og.
Haatan.
Waa idin la sheegi. Marka waxaan rabaa, annagaa tartankan diyaar u ah, qof alaal qofkiisoo codsan karo tartanka, qof alaal qofkiisoo codsan karo waa kana ha imaado, diyaar waaye. Marka ninkan anaa dhale, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala isiiye, anaa dhale, curudkeyga, ilmaheyga curudka dhan waaye. Waa kanaa garabka madax xataa uli dhaaf waaya mujeedo. Marka asxaabta, maraa hadduu Ilaahay idmo asi live idin tusi doonaa, qof alaal dibid iyo dalba meesha aad ka joogtiin live aan idin tusi doonaa asoo dhubka la gediyayo. Ya meeshaa ka imaatan u sheeg dadka meeshaa ku nooleed.
Meesha aan ku noolaa horta Dhoobi waa meesha.
Dhoobey waaye. Dhoobey dhub dhub ma ogi, wax kaloo laga tabcana ma jiro.
Dhub waxaa cun jirnay 50 xab sabuul iyo cambuulo digsa cun jirnay.
80 yaa cuni jiray, 80.
80 keliya anaa isku koobanayo.
80 oo sabuul.
Anaa Anaa isku koobanayo.
xawuuqa eh la dubi.
Fuur iska dhaafaay boor anaa cun jirnay.
Wax la fuuriyayo iska dhaaf.
Fuur iska dhaaf. Soorna digsi waa la iska digsaaya.
Okay, markii oo aa gashid beerta moos biseelka aa gashid, ugu yaraan meeqa xisaabsaysa adi?
Bismillah, gacanta dhan wax ma lagu reebaayo be.
Gacanta meeqa xab camalaa ku taal marka?
Hadda abaart casho far ah inta laan lafaca bis.
Meeq far camalaa ku taal marka gacanta?
Gacanta dilfiiriyo 1000 meesha ku taala ade.
1000 ma dhamaa umaleha mise 1000 camal waa dhantahay.
Waa dhantahay.
Waa badan tahay ileen gacanta moos.
Waa badan tahay. Gacanta waa badan tahay.
Marka gacanta moos.
Taas dalbaarina aa soo qaadaa jidka la cunaa.
Micnaha
Weertiis haddii taabtana waa fujinaa madaxa.
Micnaha maldaqraa.
Madaxa fujinaa, waxaan ka nacin mal beernaan anuu.
Marka asxaabta, ninkaana diyaar wuxuu u yahay marka inuu dad la tar yaa dalbahay. Marka dadka banaanyaha ku bobooteyahay oo raashin raashinaan cunaa saxan iyo waxaas dhadhahay.
Kii imaad diyaar la yahay.
Qof alaal qofkii imaado.
Socdo oo idaarta ma diyaar la yahay.
Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, kolay waa ujeediin ninkan hadduu Ilaahay idmo geesiga ah Asad waxa ugu bixiy wax dhadheel maada waxaan Asad waxa ugu bixiyey dhadheel ma aha, iska dheele ma Asad, macnaa geesi waay, geesi geesi dhalay anoo kale ma kasteen. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, qofkii diyaaru ah inuu la tartamo ninkan, diyaaraa loo yahay. Hadduu Ilaahay idmo, waa la soo dhaweynaa. Lambarkaygana descriptionka, hadduu Ilaahay idmo, aad ka qoranaysaa. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin waxaan idinku dhaafeynaa, maxaan ku dhaafeynaa? Waa macsalaameynaa.
Salaameynaa.
Sidaas iyoon tahay, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacantiis iyo gacantay qofkii weyn kule dhubta meeshay u baahan tahay waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Every day with you is magic.